Yaasiino, waan ku diray bixaqi Ilaahay baan kugu diray. Waxaan kuu diray yuhuud baan kuu diray, gaalada kibraan kuu diray. Samcood in la qabto, basarkood in la qabto, ficilkood in la qabto, markood in la qabto yaan Qur-aanka Ilaahay waan ku Yaasiino waan ku diray, waan ku diray. Ilaahuna aqbal, Ilaahuna ajiib.
Munaasabadda akhrinta Qur-aanka Kariimka ay wadaan culmaau Ahlusunna Waljamaaca, ahlu turqu suufiya, ayaa Khamiistii lixaad waxaa la fadhiistay xarunta Sayid Aabashe Cali Geldoon. Macalin Cabdi Axmed Maxamuud oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta loo akhrinayo Qur-aankan, ujeedka laga leeyahay iyo inta la akhrinayay wixii la dareemay.
Owliya Alla, soo dhowaada, soo dhowaada, khayr badan Allah idin siiyo. Waa waktigeynii, waa khamiistayni, waa arrintii lagu liibaanay baryahan wax laga gartay. Qur-aankii aan akhri jirnay khamiisyadii lasoo dhaafay, khamiistii lixaadaan joognaa, khamiistii lixaad. Khamiistii koobaad waxaa laga soo bilaabay heer Sheekh Maxamed Xasan Barkaan, Sheekh Cabdullahi Ciise noogu xigay, heer Sheekh Axmediya noogu xigay, heer Macalin Nuura noogu xigay, heer oo baalka le heer Sheekh Xasan Qoryoolaya noogu xigay. Tii lixaad waan maanta heer Sheekh Cali Geldoon waay aan joognaa. Qur-aankan waa ogtihiin, waxaa la ishaaray waxay ahayn 7 khamiisaad, 7000 oo Yaasiina in la akhriyo, 7 khamiisaad la akhriyo, 7 xarumood la akhriyo, wadajir lagu akhriyo inta badan. Ahlu Sunna haddaan nahay, tiradaa naga badatay. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay, waxaa la yidhi gumugeed isuguma timaada, la yidhi gun geed isuguma timaado. Mar haddii dadku ay tiro bataan, waxaa waye inay meel isugu yimaadaan oo hal meel laisugu keeno ma inta badan ma suuroobayso, badidaana yeelaysa. Marka ishaaradu hadday timiday, waxyaaba la isku soo qaadaa jiray. Ahlu Sunnaha bar ka mido ama qayb ka mido waxaa loo diray guri meeshooda ku akhrisadaa la yidhi, laakiin ishaaradan hadda qayb yaroo Ahlu Sunnaha ka mid ah fulinaysa. Qolo oo mawlacyadooda ku akhriyana waa jiraan oo loo sheego oo xaalka la gaarsiiyena waa jiraan. Marka Qur-aanka marka hore waxaa loogu talagalay, ishaaradu ay aheeday saddex kooxood, dadkii horu ogay iyo dadka hadda intaan ogeynoo hadda maqli doontaba. Saddex shayaa loogu talagalay, saddex shay. Kan koobaad wuxuu ahaay Falastiin in loogu duceeyo, Yahuudna lagu habaaro, oo Falastiin la yidhaahdo bahalka la yidhahdo isheeg Allaha guuleeye la dhaho, Yahuudna la dhaho bahalka la yidhahdo Allaha dudumiyo, Allaha dudumiyo guryahooda alla dumiyo. Marka waa hadda sida salliga ku jirtaba, waa kharib diyaaran lahum damira la rabaa, ayaga dham inay dudumaan la rabaa, ayaga dham la kharaabaan oo meesha ay ka guuraan oo meesha ay deganaan jireen Falastiin ay degtaa laga rabaa. Marka ayadana waxaan u malayhaa meel fiicanay mare, si hadda Qur-aanka loo bilaabay meel fiicanay socotaa. Waxaa noogu xigtay Soomaaliya in Ilaahay nasri siiyo, cadowga ku jiro Ilaahay ka bixiyo, cadowga ku jiro in Ilaahay ka bixiyo, dowladdana Ilaahay hagaajiyo. Saasaa la rabay, aa loogu talagalay. Ayadana waxaad moodaa in balaayada dhinacaas lasoo marayso, ay soo socoto. Sidii loo soo wadana waxaa la rabaa in laga baalka la yidhahdo ishaag badda lagu shubo.
Insha Allah.
Allah nooga dhigo dowladdana dowlad islaam oo qawi oo naxariis loo ummadda islaamka u naxariisato oo sida la rabay Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisa ducfi dambe Ilaahay inuusan Soomaaliya u celin, ducfi dambe Ilaahay inuu Soomaaliya aysan u celin yaan rabnaa. Kan saddexaad waxaa waaye Ahlu Sunna inuu towfiiq Ilaahay siiyo. Towfiiqdii Ahlu Sunna ku baadigoobaynay waxaana moodaa maalmahan inay soo ifayso, xoogaa soo ifaa ka muuqda aahay. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca badi Ilaahay horay u haysatay Allah sii badiyo, qawi horay u haysatay Allah sii qawiyeeyo. Waxaan rabnaa marka towfiiq iyo istiqaamo Ilahay inuu ugu daro, towfiiq iyo istiqaamo Ilahay inuu ugu daraan rabnaa haddana taasaan Ilahay ka baryaynaa. Marka waa maalinkayni lixaad, khamiista soo socotana haddii Ilaah yidhaahdo meesha Sheekh Cabdullahi Ciisaan ku noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo mawcidkayna toddobaad ah. Wixii ka dambeena waa arki doonaa.
Insha Allahu tacaala. Marka Xagardheer waa aragteen qur-aankan sida loo bilaabay, barwaaqa ma ogi, wax kale lama sheego wahay. Marka barwaaqadaas alxamdulilah Allah noo daa'imo, abaar dambe Ilaahay naguma sallido, dadkayna tawfiiq Allah siiyo. Wixii xumaan oo ahaa lahay, dadka xumaan oo soo dhex geli lahay, Ilaahay ha dafciyo. Nuur oo daa'ima iyo barwaaqo daa'ima iyo tawfiiq daa'ima iyo istiqaamo daa'ima Allah isugu keena daro. Qur-aanka marka waa bilaabaynaa.
Dhanka kale, Sheekh Cabdulaahi Buraale Jaamac oo ku hadlayey magaca jamaacada Aabashe Cali Geeldoon ayaa u mahad celiyey marti sharaftii munaasabadan kasoo qayb gashay.
Intaana waa intii khullastii ahayd ama khawaastii dadka ahayd, waa culummadii. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, way garteen, way fadhiisteen, way tashadeen, see baaskaan iyo dhibkaan looga bixi karaa caamka ah. Ilahay aan baranaya la isku raacay, aan ku barana haddana qur'aankiisii. Qur-aanku waa sii kala yahay. Suuratu Yaasiin, likulli shayin lahu qalbun wa qalbulqur'aani suuratu Yaasiin, aw kama qaala rasuul alay slam. Shay walba qalbi buu leeyahay, meel u dambayso dee qalbiga haddii qofka la waayo waa finish. Xubinta u qaalisan waa qalbiga. Annaga xubinteena subana muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Ina fi ljasadi mudqatun idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Qalbiga waaye. Qalbiga hadduu fasaado, wax walba jirka macna male, waa eber wey. Hadduu asoo fiicnaadana waa fiicnaanayaan. Mithaal waxaa looga dhigay qur'aankii marka suuratu Yaasiin yaa qalbul qur'aan la yidhi, waa mithaal qur'aanka meeshiisii wey. Tii Ilahay aan ku barana la isku raacay. Alxamdulillah, maalinkii la bilaabay culamada soo jeedisay, khayr Allah ku jaaziyo. Kolley abaalkaas Ilahay ba xaggiisa u taallaa. Ummaddina way anfacday oo markiiba roob baa bilowday, saad ogtihiin. Barwaaqadaas cid ku darartay khamiistii bay ka bilaabatay, culimmada la bilaabay. Hadda intaa waxaa lagu baryahayay, Ilaahu waa helnaye, dembigeenna ku dhaaf, aafaadkan uu wataan Ilaahu naga koryeel yaa la baryahay. Waan rajaynaynaa kulli culamada sheegtay, waan la arkay nafaxaadkii, Allah noo siyaadiyo. Waxaa marka mahad iyo aan u shukrinaynaa culammadii arrintaas soo fakirtay, soo garatay, culammadii haddana soo ajiibtay ee intaas maad soo waday ee isu xilqaantay. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: camalii calaa ummati. Nabiga ogtiin waa ooyi jiray, ma seexan jirin, waa tiiraansanaan jiray. Muxuu la murgahayaa? Ummadda le waay. Asaga dembigiisa waa la dhaafay, wax walba waa koriyey, laakiinse asaga ummadda u fakarayay ilaa qiyaamo ay gartay walaayadiisii, ummatii ummatii inuu yidhaah. Waxaad la markii la waaya. Culammadana maqaamka nabiga joogaan calayhi salaatu wasalaam, ayagaa dhaxlay. Marka ninka kale culamaa waxaa laga rabaa inuu sidaas ahaado, sida hadda aad u garateen ba. Allah in siyaadiyo, Allah noo wada siyaadiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo in sheegayaa sheekheena Abushe Cali Galdoon, ood ogtihiin kulligiin, oo maxalkan hadda iyo maxallo badanba noo joogay, asagana waa insoo salaamayey. Arrintaana waa ka ducaynahayey, waana noogu maaragtay, wuu nagu bogaadinaya, wuuna ku farxay. Culammadan hala igu salaamo yiri. Asagana meeshiisu aamiin ka leeyahay. Saacaddan saacadaha loo fadhiya waa ogyahay, waa la fadhiyaa. Aamiin iyo qabuulkii ayagana leeyihiin. Midda labaad, annagana waxaan laka codsanayaa faatixo sheekha xaggiisa. Waad ogtihiin xanuun baa iska jiro, dadkii waaweynaya farakutuska ka mid yahay soo haray. Meel kastoo la geeyey waxaa leeyahay wax xanuuna jirkaa kama muuqdo, daahir iyo baatin way baari, ayaga waa noogeen, waxba ma jira ay dheheen. Haddana sheekhi maarata waxbaa ka muuqdo. Ilaahay caafimaad xaggiisa noo siiyo. Waa la codsanayaa faatixadaas insha Allahu tacaala. Ashraaftii baa meesha Axmed Dheere, ragga waaweynaa baa joogo, iyaga insha Allahu tacaala noo ducayn doono. Culimada waaweyneed baa joogto, qur-aankana hadiyin doonto. Allah noogu anfaco. Kolley waxaan dhihi lahayn Allah noo daa'imo jamcahan oo kale.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
الله اصطفاه على الأنبياء والرسل الكرام وأمهم.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
بهيا بدا نور أحمدنا كشمس بدور وضواهم.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
تراه كفضر له عنبر يفوح شذاه أزكاهم.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
جواد كريم إذا جاده كسيل الورود بمأواهم.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
جواد كريم إذا جاده كسيل الورود بمأواهم.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
حليم لأمته أسعد ورحمة الله وغوثاهم.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه
ذكور عقول بلا قلقل وشاور قوما وأدعاهم.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
رؤوف رحيم لأمته شفيع الخلائق أرجاهم.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Culamo alla khayr Allah idin siiyo. Salaantaas sheekha noo soo salaamay iyo ducada uu noo soo ducaynaya intaba waa ajiibnay. Mahadcelinta Sheekh Cabdullaahina waa ajiibnay. Haddana waqtiga ducada la gaaray, shariifkaana noo ducayhaaye, ducadiisana qabuul waaye, ha la aaminsado. Intaas waxaa la jirtaa qur-aanka 1300 oo yaasiina la akhriyay, 1300 oo yaasiin. Marka insha Allahu tacaala haddii intaasoo yaasiina la helay, shariifkuna ku duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
اللهم أعدنا، اللهم أعدنا، اللهم أعدنا خير دارين، اللهم أعدنا خير دارين، اللهم أعدنا. قرآنك الله نو أكبر، قرآنك الله نو أكبر. كربدنا الله كفيد، كربدنا الله كفيد. مرادكينا خاص عم الله كسخر، عربي عجب إنك ملا موحد مرخ الله كسخر، khaasatan yuhuud hoog iyo halaag Allah ku rido, gabal madow Allah ku rido. Yaasiino waan ku diray, bixaqi Ilaahay baan kugu diray. Waxaan kuu diray yuhuud baan kuu diray, gaalada kibraan kuu diray. Samcooda in la qabto, basarkooda in la qabto, ficilkooda in la qabto, markooda in la qabto. Yaan qur-aanka Ilaahay waan ku Yaasiino waan ku diray, waan ku diray. Ilaahuna aqbal, ilaahuna ajiib. Carabkooda wax beri boog Allah ka hayo, muwaafaqa Allah na siiyo, muwaafaqa Allah na siiyo. Muraadkeena makba Allah ka dhigo, mucaji Allah ka dhigo, kurbada Allah fiiyo.
يا حاضرين مدح خير الأنبياء، يا حاضرين مدح خير الأنبياء، يا حاضرين مدح خير الأنبياء، وخير الخلق قول هو مصباح الضياء، وخير الخلق قول هو مصباح الضياء، وشمس الاهتداء في السماء والليليا رابع على وشمس الاهتداء في السماء والليليا، وشمس الاهتداء في السماء والليليا، وشمس الاهتداء في السماء والليليا، وكنز الكرم هو أسقى الأسقياء.
Cabdulaahi Axmed, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.